Tiriya, ha naloo tiriya, ha naloo tiriya. Xuseen Abukar Xasan inta u codaysa gacanta taaga. 142 cod.
Madaxweyne, dadka degan Koonfur Bari.
Shirweyne loogu magacdaray Guulwade oo labadii toddobaad ee u dambeeyey uga socday beelaha degan Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, deegaanka Hoos Qaboobe oo degmada Marka ka tirsan ayaa lagu sameeyey maamulka Koonfur Bari. Maamulkaasna waxaa wada dhistay 10 beelood oo ka kala yimi ilaa 12 degmo. Beelahaas waxaa matalayay ilaa 400 oo ergey oo ay soo dirteen. Shirweynaha waxay beeluhu kaga heshiiyeen masiirkooda, dastuurka maamulkaasi, awood qaybsiga beelaha iyo taabagelinta maamulka cusub. Waxaana tartankii loo galay hogaanka doorashada maamulkaasi cusub uu dhacay sidan.
Doorasho daha furan oo xalaal ah oo xor iyo xalaal ah. Waxaan codsanayaa dhinacyada ku tartamahaya qabashada kursiga Burbari inay ilaaliyaan nidaamka, inay dhowraan anshaxa, inay u hoggaansamaan natiijada ka soo bixi doonta guddiga doorashooyinka.
Codkiina u baahannahay waa inaa codkiina siisaan oo weli ani ay siisaan. Intaa kadib haddaa i doorataan, maxaa la idhahdaa, waxaan rabaa inaan gobolkan Koonfur Bari State ama maamul goboleed Koonfur Bari ee Muqdisho iyo Kismaayo intuu dhexeysa barwaaqo sooranka ah inaan gaarsiino maamuladii naga horreeyey ee 1998-dii la dhisay Puntland iyo ragga lamidkaa inaan gaarsiino. Maanta howsha inta aan fadhino cid raalli ka ah ma jirto. Dhammaan dadka challengiga ama tartanka uu nagala dhexeeyo dadka gobolladan degan uu kala dhexeeyo raalli kama aha inaan meeshan soo gaarno, raalli kama aha inaan tashanno. Sidaa darteed waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey inaan meeshan la soo gaaro. Haddaa i doorataana meesha waan ka dhaqaajinaynaa insha Allah. Warkeyga maxaa la idhahdaa waa soo koobaa. Waxaan leeyahay Muuse Suudan mar hore inta maalin uu maxaa la idhahdaa oo doorasho uu ku jiro wuxuu yidhi haddii inaan wax idin qabtay aad i aragtaan doorta, haddii kalena maxaa la waddadaan leeyahay marsiiya. Waa mahadsantihiin.
Haddana haddaad i dooratiin waxaan ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada 30kii sano u dambeeyeen aan ka shaqaynayay, gaar ahaan dhinaca ammaanka, waxbarashada. Dhaqaalo fara badan ayaa waxa waaye gobolladaanayto waxa waaye dadkiisina waa faqiir, dhaqaalo fara badanna way haystaan. Dhaqaalahaas inaan suuqgeyn aan u sameeyo. Tusaale ahaan webiga Shabeelle inta badan wuu guraa, waxaana ku tiirsannahay webiga Shabeelle. Sababaha uu u guro isma weydiinin, sababtoo ah waxa uu u guro waxa waaye iyo meesha waxa sabab u ah ayaan ka warhayaa. Shaqadaasaytana waa qabanaa, hay-adaha shaqada ku lehna waa kala xiriiriyaa dowladda Etoobiya. Marka ka soo qaybgalayaasha Koonfur Bare ee maanta codka aan ka rabo, waxaan rabaa haddii codkiina aad i siisiin, waxaa Koonfur Bare waxaan ka dhigi doonaa wax adduunka oo guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya ay u noqoto hormuud. Sidaas ayaan ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cumare Cali waxaan rabnaa inay gacanta noo taagto si nidaamsan.
Hadaljeedintaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay in cod loo qaado xubnaha u tartamayo hoggaanka maamulka cusub.
Tiriya, ha naloo tiriya, ha naloo tiriya. Xuseen Abukar Xasan inta u codaysa gacanta taaga. Codayntii sida soo socotay u dhacday. Xuseen Abukar Xasan wuxuu helay 33 cod, halka Cumare uu helay 242 cod.
Intaasi kadib musharaxa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha maamulka cusub ee Koonfur Bari Soomaaliya, Cumar Cali Axmed, iyo musharaxii la tartamayey ayaa iyagu halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Dadka degan Koonfur Bari inaad si daacad ah u shaqaynayso ma ku wallaahiya?
Waa igu wallaahiya. Waxaa waaye inaan u shaqeeyo dadka degan maxaa la dhahdaa maamulka Koonfur Bari ee Soomaaliya, diintooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba inaan ilaaliyo. Waa igu wallaahiya, waa igu bilaahi.
Ma ku tallaahiya?
Waa igu tallaahi.
Horta guusha laba qofood kama qusli siiso.
Meel kasta waxaa waaye imtixaanka iyo doorashada mar kastaba guusha qof ayuu ku guulaysan lahaa. Waxaan u hambalyeynaa Cumarey Cali guushii uu ku guulaystay.
Horta waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa codkii aadna siiseen ama aa i siiseen. Waxaan kaloo maxaa aan rabaa inaan meeshaan ka salaamo uguna mahad celiyo ninkii maxaa la yidhahdaa ila tartamay, Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne, muujiyey micnaha ay leedahay in maamulkan la dhiso, nala soo taagnaa, maxaa la yidhahdaa, taladiisa, maxaa la yidhahdaa, meeshaan aa ku fadhideen. Maantana markii laga guulaystay ku qancay, hambalyeeyey. Waxaan leeyahay kun gooraa mahadsan tahay. Inaan risaalo u dirno dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkan uu maxaa la yidhahdaa ka mid noqon doono. Waxaan leenahay dowladda federaalka, dadkan meeshaan isugu yimid ee intaan fadhiyey ee dowladnimadaba ay ku dhisan tahay, waayo wax soo saarkooda Xamar dowladda lagu yahay, caasimaday quudiyaan. Maalintii dowladnimada Soomaaliya la dhisay ilaa maanta lafdhabaray u ahaayeen inay dowlad noqdaan, inay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaankaba inay aqbalaan arrintaasna ay soo dhoweeyaan, maamulkaana inay aqoonsadaanaan ka codsanaynaa. Dadkan waa dowlad ku nool, dadkan meeshaan gobolladan degan dowlad ku nool waaye. Inkastoo la baray in maxaa la yidhaahdaa la cuuqdadeeyey, xaqii ay lahaayeen loo diiday, dowladnimada laga qadiyey, dadkii waxay ku darsadeenna maxaa la yidhahdaa wixii ay ka mudnaayeen ay ka waayeen, taasoo maanta ay ka gudbeen tashiga ay tashadeen oo u gudbeen, wayna dowladda Soomaaliya ay aqbashaa. Dowladaha taageero ummadda Soomaaliyeed ama maamulada dhisan ee federaal iyo maamul goboleedna waxaan leenahay ee beesha caalamka inay taageerto rabitaanka shacabka Koonfur Bari iyo dowladda ay dhisteen. Ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwanna waxaan rabnaa inaysan siyaasad gelin ee ay ka shaqeeyaan ayagana rabitaanka shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada AUSSOM ama maxaa la yidhahdaa UNISOM aan aqooni jirteen ee maanta gobolkan Shabeellada Hoose ka shaqeeyo, ee sektorkooda Ceel Jaalle, madaxda maxaa la yidhahdaa Uganda ay fadhido, ee ayagana qayb libaax ka qaatay amnigan guud markii laga soo tago ciidamada qaranka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Waxaan leeyahay iyagana waa mahad celinaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.